Marka la eego Soomaalideenna iyo waxyaabaha ka dhex dhacaya iyo sida aynu u dhaqanno iyo, ma garanaysaa, sida aynu caruurta ula macaamilno, waxaa 100% cad inaanay haba yaraatee caruurtu wax qiimo ah agteenna ku lahayn, in aanay inala ahaynba, yacnii aynan garanayn qiimaha caruurtani leedahay. Maxaynu u dhalay caruurtan? Side maxaa laynaga rabaa? Haddaba intaasoo dhan haddii aanad garanahayn ama aanad ka jawaabi karin, waayo aad caruur u dhalaysaa? Haddii aad caruur dhashay, sidee loo baahan yahay inaad caruurtii ula dhaqanto? Mas-uuliyad sidee ah baa kaa saaran? Maxay caruurtani rabaan? Maxay u baahan yihiin? Haddii aanad waxaasoo dhan si saxa uga jawaabi karahayn, xaqiiqna ay tahay oo marka aynu aragno dhacdooyinkan inagu soo noqnoqonaya maalin walba taagan, ilmo yaroo si yaroo howlyari ah loo dilayo, waxaan idin odhan lahaa Soomaaliya, caruurta qiimo agtiina kuma lehe iska daaya dhasha, dhasha iska daaya, sababtoo ah ma qaadi kartaan inaad caruur, waxaad dhalaysaan caruur aada u fara badan oo aydan mas-uuliyadoodii qaadi karin, caruur badan oo aydan u kala xaq soori karin. Maxay taraysaa inaad dhasho 10 caruura oo wada cuqdad ku koray oo wada balwad yeeshayoo dhibtaada iyo magaranaysaa koritaan la-aan fiican ama la dhaqan la-aan wanaagsan markay waayeen balwada isku dhaafiyey oo baddaas xulay, iyagoo hadday doonaan hadhow isdilay, jeel galay, maxay hayday, cuqdad ku nool, dawooyin qaadanaya maskixiyana? Maxay taraysaa waxaasoo dhan haddii caruur aad dhashaa? Maxay taraysaa haddii waxaasoo dhan aanad ka badbaadin karin caruurtii? Haddii aad qof iska siinayso aayaroo uu qofkii iska dilayo, siduu doono ula dhaqmayo. Caruurta ha dhalina haddiidaan garanayn qiimahayda u dhaliseen. Caruurta ha dhalina, ma qaadi kartaan. Dhasha badan ee aad dhalaysaan ma qaadi kartaan. Iska daaya dhasha badan. Isweydii, qof walba xad buu leeyahay, limit buu leeyahay awooddiisu qaadi karto, awooddiisu oo maxay awood u leeyahay inuu samayn karo. Isgaro, hooyoy, limitkaagii way dhaaftay, khalaas, bal aabba halkaa inaga dhig. Limitkaagii intii aad qaadi karaysa way dhaaftay, markaas ka dhaaf. Maxaad u dhalaysaa intaa in ka badan?